Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa xarigga looga jarayey jaamacadda Salaama University oo noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay islamarkaana laga hirgeliyo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona xafladani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Salaama University, maamulka degmada Guriceel. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Cabdijaliil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyaradii isu xilqaantay in jaamacadda Salaama University laga furo gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Rabnaa inaan wax uun ka taabanno sababaha keenay imaanshihiina iyo inaan maaragtay meeshaan inkugu wacno. Dhalinyaro baa isku taagtay, allama haddii walay dhowr albaabood waa garaaceen oo jaamacado badan waa ay tageen. Waxay nasiib u yeesheen markii dambe inay qaabisho ama ay ka ajiibto codsigoodii jaamacadda Salaam University oo bayskeedu yahay magaalada Muqdisho. Runtii wadahadallo badan kadib oo ardada iyo dadka aqoon-yahaniinta ee degmadu ay sameeyeen iyo dadaallo badan, Ilaahay waa ku guuleeyey jaamacaddii maamulkeedii iyo macallimiinteeda raggii ugu sarsareeyey oo ilaa afar xibnooda maanta degmadii nala joogaan oo muddo asbuuca ay joogaan. Sababtay u joogaanna waxay tahay inay gobolkii.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel, Cismaan Ciise Nuur Taadhuleed, oo dhankiisa soo dhoweeyey furitaanka jaamacadda Salaama University, islamarkaana ku tilmaamay jaamacadda Salaama University in laga hirgeliyo gudaha magaalada Guriceel miday dadka deegaanku ay baahi u qabeen.
Waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad ku xiisa mudan, waan is weynay. Waxaan leenahay waxbarashada lagama weynaado, xilli kasta iyo jiil kasta oo aad joogto, oday iyo dhalinyaro cid walbay u furan tahay. Xaqiiqadii waxay arrin nimankaasi nagu booriyeen ama nagu bogaadiyeen raggeena odayaasha oo meesha jooga in annaguna ka fikirno inaan hadda dib u bilowno arrintaas, in jaamacaddii oo diyaarsan oo kuraasteedii oo qalabkeedii agabkeedii leh aan dii lahay kurunayna diyaarino, qorshay nagu jirtaa.
Xasan Cali Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha talada ee jaamacadda Salaama University, Cabdulqaadir Axmed Mahdi, iyo sidoo kale madaxa kuliyadaha ee jaamacadda Salaama University, Cusmaan Maxamed Xasan, iyadoona gebi ahaan ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo ku aadan jaamacadda Salaama University iyo sida ay ugu helgeli doonto gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya.
Intaas kadib, ardayda soo qaban qaabisay programkan quruxda badan, xiriirka xoogga lala soo samaysay jaamacadda ku dhiirageliyeen inay imaato gobolka, waa u mahad celinayna waan isaageen. Sidoo kaleeto maamulka degmada oo amniga, meel hadduusan amni jirin, professor ama Doctor Caana hore noogu sheegay, hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Ammaankan quruxda badan iyo maaragtay qofka uu kusoo ammaanayo naftiisa inuu yimaado meel waxay ka mid tahay waxyaalaha jaamacadda Salaam ay u timid gobolkan, gaar ahaan degmadan Guriceel. Intaas kadib, wakti dheer ma jiro, waktiga aada u kooban yahay. Waxaan leeyahay kasoo qaybgalaasha o dhan waa mahadsan yihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii waxaa hadal ka soo gunaanaday ugaaska beesha Ceyr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed. Waxa uuna halkaasi ka soo jeediyey hadallo ducaa iyo sidoo kale dardaaran ku aadan jaamacadda Salaama University iyo jaamacadaha kale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Baahnaa waa arrin guulle oo wax lagu farxale waa loo keenay, qarash uga bixi ma waddanka hor aadi maayaan. Nin walbaaba isagoo ilmay walbaaba hooyadii aabihii la jooga ayuu wixii dabadda loo aadi jiray ama qarashka lagu geli jiray ayuu wax baranaya. Ilaahnana waxaan ka baryaynaa midii lagu anfaco oo wax noo gasha oo aan ku noolaano oo wax ku barno Ilaahay nooga dhig. Ilaahay waxaan ka baryey midii sida galabta ay u bilaabatay meel walbaba ay jaamacaddaas xiriirkeedu tagi doono ama maaragtay xarumadeedu ay tagi doono, Ilaahay nooga dhig.
Jaamacaddani Salaama University oo maanta xarigga laga jaray ayaa waxa ay noqonaysaa jaamacaddii ugu horreysay ee si toosa looga hirgeliyo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Maxamuud Cismaan Cabdule, telefishinka caalamiga Kalsan TV, xarunta ganacsiga gobolka Galgaduud, Guriceel.